Farxadaadana Alla ka sokow, adiga aniga dhexdeena markay tahay farxadaada anaa ka taliya.
Joog, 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 joog. Af Soomaaligaas adiga waa kaa khaldan yahay. No, no selected. Farxadaada Ilaahay ka suko anaa ka taliya kulahaa. No, kama talisid. Anaa taas ka mas-uula. Farxadayda anaa ka mas-uula. Yaa wax walbo nafteeda ku saabsan anaa ka mas-uula. Aniga adiga xiriir baa naga dhexeeya. Soo marka aniga ha iigu hanjabin farxadaada anaa ka taliya iyo haddaa sheego waxaan laguma farxaya iyo adeer soo wada bax. Aniga madaxxanuun igu ridin dee. Adiga madaxxanuun igu ridin waa ugu talagashay. Teeda kaleeto ani waa kaa shakiyey ninka la yidhaha Bislow. Mana quusatid oo ma hartid. Jacaylka beenta aa soo bandhigaysidna ma qacdaana ma joojisid. Yaa ad maxaa damacsan tahay horta? Qof noocee tahay adiga? Ani maxaa iga damacsan tahay? Inay igubtid ma rabtaa habeen madow? Ani waaba kaa shakiyey. Habeen madow baa igubi rabtaa adi.
Bismillaahi, bismillaahi. Ama Ilaahay nuusuba keeno waxyaalaha xun afka ka ilaali. Qof dad iskuba iyo dad isku hadal xumaada iyo dad waxaas waxa weeyaan wax fiican maaha. Nolol baan iska rabnaa labadeena. Nolosha weliba tii u fiicneed baan kaa rabaa. Waanad ii tahay wax kale ha niyeysan adiga. Maxay tahay maalin walba habeen walba waa seexanaysaa inagoo isdagaalaha soo toostaabo.
Okay, adaa keenay. Reer commentow, Ilaahay ka baqay, dagaal uu asaga bilaabin miyaa bilowda? Hadda sida jawigu u fiicnay maxaa tiri? Waxyaabaha qaar haddaa sheega aniga qalbigaa ilaalinayaaye, huhuhu, farxadaada anaa ka taliya, Ilaahay ka suko. Afkaaga dhegtaada isma maqlaan hadde.
Aniga waxaan ka waday haddaa ku yidhaha waa ku jeclahay inaadan farxayn baan ogahay. Marka saa darteed inaan aamusaa dhaanto intaan ku oran lahaa waan ku jeclahay. Anoo jacaylkayga iskala aamusaa ayay dhaantay.
Lacala haddaa waan ku jeclahay dhahdid ma farxay miya?
Mar aan ku dhaho waan jeclahay, waan ku jeclahay, waxaan ku arkaa adoo sii gurgoonaya, adoo istareysay, adoo buuq sii furaaya. Marka inaan aamusay danta ku jirtaa sooma?
Dila waa faaraxe dila. Sheekadaas ay igu soo dhacoos inaa kala wareegtay iga heesaa oo tiimkii hore inaa ku laabtayba iga haysaaba oo shukaansiga dhan ka baxaba. Uf, inaa u goyo shukaansi dhanbo waxaanaaba kuna caayaba shukaansi dhanba saanaa kuna caayaba, wallaahi bilaahi yaa.
Horta shukaansigeennu wuuba soo dhammaadayba. Adii ani shukaansigeennu waa afjarmay.
Haye, maxaan kusoo gabagaboobay?
Alla kasakow anaa soo afjaraya shukaansigeena.
Soo kusoo afjare.
Wax walba waqti buu leeyahay.
Haye.
Waqtigii shukaansigeenu wuu dhammaaday. Taa niyadda gasha caawa.
Hadda misla soconeen mar dambe? Maxay ag fadhidahay?
Intii aan isfiirsan karaynay waan isfiirsanay. Intaan
Maxay ag fadhidahay marka?
Waa wada hadalay. Marka jacaylkeennii iyo nolosheennii iyo hinihinideennii way dhammaatay. Taa niyadda gasho.
Hay, maxay ag fadhidahay marka?
Igu faraxdayaa, iga naxdayaa, iga oradayaa, igu soo oradayaa. Tani way dhammaatay. Real life-ka la gala hadda. Isku tumatayaa, kala tumatayaa, ii tashatayaa, iga tashatayaa. TikTokii dhammaa, dhabtii way timide. TikTokii dhammaa, TikTokii dhammaa, faraankigii dhammaa. Isku noqotayaa, isku faraxdayaa, kala faraxnayaa. TikTokii dhammaa. Ay.
Adiga nabadda dhanaa ku dhibto soo maaha? Dagaalkaa ka heshaa iyo qayladii buuqa.
Dagaalka ay wax ku jiraan aan ka helaa. Dagaalka oo bilaa faa'iidada ma jecli. Ani haddaan dagaal wax ku helayo, haa, dagaalka waa jeclahay, laakiin waa markaan wax ku helayo.
Hadda maxaa rabtaa marka?
Hadda waxaan rabaa inaan nolosha dhabtaa bilowno. Laakiin aan TikTok iyo howlahaas iyo isa soo hor fadhiisi iyo maxaad xaggan iga tagtay iyo waxaa miliq yiri no. Waxaa miliq yiri way dhammaatay.
Hadda yaa loo qabsan lahay intaadan eragaas dhihin ka hor? Haddaan shahaada shaarbaha dhulka haddaa kugu xiri lahay oo saas kuu gogoyla kaa jafi lahay, yaa loo qabsan lahaa?
Ninkaaga weeye, haddaad jajabtay iyo haddaadan jafinba cidna kuguma haysato.
Waxaa soo hadalka kiisa xun maxaa usoo horumarisaa oo kiisa fiicanna u dib marsiisaa? Ii sheeg.
Mar walba runta inaan sheegaan jeclaa, runta dadka ma disha, way ka nixisaa. Ha ka nixinaa.
Noloshan oo shukaansiga waa iska soo gabagabeynin, nolosheena kala bilaabanayna oo isku xigxijis maa dhehda adi maxaa tahay? Haddana waa la gabyayaa.
Ma naxday horta? Ma naxday soo farxday?
Dagaalaa diyaar u ahay aniga walaa idin ordaa dhale.
Waa dareemaa.
Kuu sheegay.
Neef baa kaa soo booday, fiiri.
Banaanka iga baxsanay.
Marka hadda ku dhahay nolosha dhabta aan diyaar u ahay, neefaa kaa soo booday. Kolka waxaa isleeyahay.
May huh ma jirto. May wallaahi bilaahi talaa huh ma jirto. Kule maxaa isla caaw qac waa lagaa yeersii, waa u duubmatee qabsee adine qaybtaada qabso. Hadda difaac weyn agala mogdo, difaac weyn qaybtaada qabso adna ka carsasnahay.
Hadda fiiri. Markii hore hadalka aan bilaabayay jaakada way kaa yareed, hadda way kaa weynaatay, 2 kiilo 3 kiilo way kaa tageen intii yara hadlay isku tumataya markaa kala tumataya. Horta jaakada banalada iska furbar, waa afar jaakada iska soo dul xirata haddana caawiyo.
Meeshaan qabooba ka jiro walaal, fiiri jaakeedkaygii wixigaa ku mashquulin.
Haya, dhimala dhimala, caadi caadi qaali. Anu caafimaadkaaga umaan ka talinaya mar walbo, caafimaadkaaga laan jeclay, ma fahanti? Okay, maadaama nolosheeni TikTok iska dabayaaqa tahay, dad badanna ay nagu xiran yihiin, intaasoo dhan ay commentiga inala garab taagan yihiin, loofka inala garab taagan yihiin, taageero inoo muujinayeen, haddana nolosha runta ahayd iyo isla gurigalkii iyo luuqluuqgalowgii saxda ahaa ee bini'aadamka ka dhexeeyey, weliba muslimiinta ka dhexeeyey aan gelayno, maxaa kula talinaysaa reer commenti? Caawa fariin u reeb. Nolosheenii TikTok iyo qosoqosoka way dhammaatay, howlihii way dhammaadeen, faamilo kalaa soo baxay oo TikToka iska shukaansada. Waa la batay hadda, reero badan baa TikTok ka dhismaya, maadaama inaga dadkii u horreeyay aan ku jirno. Omara inaga horreeyey wuu guursaday, Omar wuu guursaday. Inaguna jiilkii ka dambeeyey baan ahayn Omar. Maadaama Omar guursaday, inaguna meesha ha u cidlayno.
Waxaasoo dhan Maxaa ku geliyay adi?
Ya.
Waxaasoo dhan maxaa ku geliyay fardheedheeridaada?
Aniga waa ku farxaa reeraha dhismay, kuwa soo biiraya.
Malaha reer ma ka jire, anaga le wax run oo mataqaana is aroos oo ilmo iska dhaldhalooye eh, waxaan kala feeg feeg waaye. Maxaa adiga afaarahaas ku geliyay waladaasba?
Fariin adigu u reeb reer commenti, in badan bay inala rafaadeen, waa dad inala garab taagnaa wax walba, maal iyo muruqba. Dadkan fariin u reeb, dadkana caawa inaga mudana.
Fariinta la reebaya maxay tahay? Horta aniga su-aala ku weydiinaya ayaamahan ma garanay.
Weligaa Weligaa miyaadan
Afartankii beriya ku dhegeyso, hal mar dhegeyso. Ani waa iska shakiyey inaa 40-kii beriyo dhimashada aan ku jiro iyo inuu jacayl gala ma garanayo, laakiinse aniga waxay ila eg tahay adiga horta dhaqankaaga markaa fiiri, waxaa tahay ragga markay ogaadaan in wax yar laga helo, wax yar la jeclaado, markay ogaadaan cirkaas isa saara intuu ka horeysa, laakiin cabaatama saas dumarka uga daba orda, jiijiida saas wuu ka daba dhaho, saas ani ila eg tahay. Xasaaskayga ani wuxuu isiinayaa xoogaa yar, waxaa ogaatay inaa qalbiga ka helitaan kuugu hayo. Marka sidaa doonta inaa yeesho isku dayeysaa, anigana taas way dhibaysaa, ma ogta? Aniga taas way dhibaysaa, ma fahanti?
Hadalka ay leedahay meesha uu i xanuujiyey ama halka aan ka danqaday ma dareemaysid.
No.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Aniga haddaad mataqaanaaye qalbigayga dareemaysid, waxyaabaha qaar ma aadan samaysan, waxyaabaha qaar ma aadan samaysan. Dad waaweynaan ahay anaga, caruur ma nihin, ma fahmaysaa? Aniga markaa ogaatay inaan qalbigayga kuu soo jeediyey, waryaa, aniga waxaan ku dhahay 31 sano baan single soo ahay, oo waxaan ku dhahay raggoo dhan ka soo manay, oo jacayl dhan aanan jilaynin, oo waxaan ku dhahay yaa assalaamu calaykum xataa ragga aanan dhehino dagaal naga dhexeeyey. Mar allaale markaa ogaatay inaan dhinacaaga usoo dabcay oo dhinacaaga usoo jeestay oo qalbigayga kuu furay oo laabtayda kuu furay oon ku dhahay soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow, ayaa adna waxaa keentay ciyaar ciyaar iyo Yaa sheeka TikTok iyo xalimada isla soo sawir iyo tan soo qaba iyo tan meel la kor iyo may qabataa saas? Aniga ii sheeg, may qabataa sida?
Horta maya, kuma qabato, mana samaynin. Haddaan adi kaa maqanaya, haddaan kula joogo, labada qofka aan jeclahay baa tahay. Midda kale, 20 jir baad ii sheegatee oo xitaa dhalashadaadii aan ku dhigayay 31 sanaan rag iska ilaalinayay, maxay tahay?
Caawa aniga oo kuu sheeg, shaka igu jiro inaa 40-ka dhimashada ku jiray in kalma ogin. Runtan ka hadlayaa, da'deeda runtan kuu sheegay, 31 sano. Ama carartaa markaa da'deeda kuu sheega ogaat. Soo laaba, ha iga cararin, kaala Soo laab.
Maya. Maya, wax laga cararay maaha da.
Maxaa dhacay? Sug, anna biyo cabeeyay.
Number is age, age is number.
Laakiin 20-kaaga iskaga dheganow adiga.